Walaa shaka ana alwaajiba cala jamiici almuslimiin
Waxaan shaki lahayn inay waajib ku tahay muslimiintoo dhan
an yakuuna madhabuhum madhab asalaf,
dhammaan madhabkoodu in madhabka salafka noqdo.
La alintimaa ila xisbin mucayan yusama asalafiyiin.
Ma ahan waxa waajibka muslimiinta ku ah, mana ahan xaqu urur gaar ah oo salafiyiin la yidhaahdo in loo nisbo sheegto.
Waalwaajibu an takuuna alummatu alislaamiyatu madhabuha madhab asalaf alsaalix.
Waxa waajibka waxay tahay qof kastoo muslim ah inuu caqiida ka dhigto, cibaadadiisa ku miisaamo, dariiqiisa ku socdo waxay saxaabada iyo salaf ku sugnaayeen. Dhammaan qof kastoo muslima taasaa waajib ku ah.
La taxazub ila man yusama asalafiyuun.
Maya urur dhisanoo la yidhaha salafiyiin maaha.
Fahunaaka طariiqu asalaf wa hunaaka xisbun yusama asalafiyuun.
Dariiqu salafna waa mid, urur meeshaanu salafiyiinna waa mid, ee labada isku qalbi.
Waalmatluubu itibaacu salaf, sida la rabana waa in salafkii la raaco manhajkoodii, ee koox salafiyiin la yidhaahdo in lagu abtirsado la raaco ma ah.